الوقت كان مثالا للطالب المتميز، وكان قدوة لنا في أن نسير في الجانب الأكاديمي.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Irshaad Ibrahim waxaan nahay agaasimaha guud ee WAMI, World Assembly of Muslim Youth, Sharq Afriqiya, East Africa. Hadda mu'tamarkan ayaan soo xaadirnay. Mu'tamarkan waxaa waaye sida luuqada Carabiga maaragtay loo horumarin lahay mise mustaqbalkeeda iyo maaragtay ahamiyada ay leedahay Kenya, wadankan aan joogno, iyo wadamadan kale oo kasoo qayb galeen. Waxa u dhow 10 wadan ayaa kasoo qayb galeen Afrikadan, East Africa iyo adduunka dhan. Marka waxaa laga hadlayaa shayga ugu muhiimsan, luuqada Carabiga iyo daryeelkeeda iyo horumarinteeda. Waxaa taxdiyaad baa jiraan. Taxdiyaadka waxaa kamid ah luuqada Carabiga inaynan lahayn dowlad iyo maaragtay dad iska leh sida luuqooyinka kale, Chineska, Jarmaniga. Hadda Jaban baa wadankan laga dhigaa iyo Chinese ayaa iskuuladii sare laga dhigaa. Ninbaa luuqada Carabiga weligeed laga dhigi jiray, laakiin sida hadda luuqooyinkaasa kasii ka hormarihaya. Sababtuna waxaa waaye luuqooyinkaas waxay dad baa iskale, dadkii iska lahayaana ayaa maaragtay horumarinhaya. Luuqada Carabiga agoon waaye. Marka waxaa la rabaa shucuubtii luuqada Carabiga danaysnaysi oo maaragtay diintooda iyo asbaabtooda dhan u daneeyana inay maaragtay ay xoog badan saaraan, ay la tartanto luuqooyinka kale ee adduunka ay noqoto. Laakiin luuqada Carabiga waa luuqaadka ugu faafida badan, wax badan adduunka, dad badan ay ku hadlaan. Ilaa iyo maaragtay 420 milyan oo qof ayaa ku hadashaa adduunka luuqada Carabiga.
Shirka soo qaban qaabiyey?
Shirka waxaa soo qabanqaabiyey WAMI iyo jaamacadda Moi oo isla jirkooda ayaa isla qabteen. Marka waxaa maaragtay maamulka iskale jaamacadda Moi, waxaana maalgelinta iskale WAMI, World Assembly of Muslim Youth. Dadka wufuudda meesha joogta barna waa WAMI headquarterka ka imaadeen, marna WAMI xafiisyadeeda ka imaadeen, marna barna waxaa waaye Kenya iyo East Africa ka imaadeen. Laakiin dee hadda waxaa dhici karta in MOU aan isla saxiixin, WAMI iyo Moi University ay isla saxiixdaan sidii luuqada Carabiga loo horumarin lahay, khaasatan jaamacadda Moi. Luuqada Carabiga iyo diinta Islaamka, xadaarada Islaamka isla socdaan. Ay marka ayagana hadda waxay muujiyeen isticdaad fara badan ay leeyihiin: dhul baan haynaa, wax kasta waan siinaynaa, kaale markaas oo luuqa Carabiga oo regionka dhan mathala oo jaamacadda Moi ay u noqoto meeshii loo imaanan lahay Africa iyo East Africaba luuqada Carabiga loo iyo Kenya luuqada Carabiga loo soo doonan lahay, si ay u noqoto kaale ku horumariyay. Insha Allah WAMI way ku dadaaleysaa, laakiin dee waxaa iska jira mar kastaba caqabooyin iska jiraan. Waxaan rajaynaynaa inaan caqabooyinkan aan tadliilino oon arrintaa iyada aan najixin, insha Allah, luuqada Carabiga ay noqoto tan maaragtay inay najaxda oo dadka ay ka faa'iidaystaan. Waxa baranaya muslimiinta keli maaha, luuqo waa luuqo. Ummadda kale oo waddanka nala degan oo muslimka ah naftooda luuqada Carabiga hadday bartaan, diinta ay kusoo gelayaan, Islaamka ay ku fahmayaan, Qur-aanka ay ku fahmayaan. Marka dadkii muslimiinta ahay ayaan luuqadii Carabiga aan danaynaynin, ayaga aan horumarinaynin. Taasna hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah muslimiinta in la tawciyeeyo oo arrimahaas ka qayb qaataan.